الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada walaalayaal janaalkiina Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku guda jirnaa, Ilaah idinkiisa, maantana aan bilaabaynaa wiiggii sideedaad, isbuucii sideedaad ee barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, ee dabcan walaal naga mid ah oo ku guulaysanayay ama ay ku guulaysanaysay lacag hadiyad ah isbuuc walba. Dabcan waan aragnay ra'yadiina oo aad noo soo dhigteen, codadkiina dabcan qaar ka mid a waan dhagaysanay. Allah idin barakeeyo. Su-aashaan idin weydiina oo ahayd, lacagta qofka markuu ugu guulaysto, ma weygii qof walba ayaan u dirnaa wiig walba, macnaha qofkii guulaystay, mise afartoodii qof ee wiig walba qofka guulaystay intaan uruurino ayaan hal mar lacagtooda u wada dirnaa? Waan aragnay, baaraka Allahu fiikum. Waxaad u badateen dabcan sida annaga aan rabno inaad rabtaan oo sida noo fududna ah. Qaarkiina waxay dheheen maya, waxaa wanaagsan in la diro lacagta qofka markuu ku guulaysto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofka marka la sheega magaciisa inuu baahi uu rabo inuu ku fusho. Marka insha Allahu tacaala bal waan sii fiirfiirinaynaa, adinkana waxaad nagu sii caawisaan. Allah idin barakeeye. Sidee idinla tahay in hal mar aan dirno afartaasi qof lacagahood intaan uruurino oo qofkii koowaad, labaad, saddexaad, kadibna bishii hal mar aan u dirno, iyo sida hadda ay tahay qof walba wiigiisa uu leeyahay wiigiis sida loogu diro? Insha Allahu tacala weli ra'yadiina waxaan doonaynaa inaan dhegaysano. Marka waad noo soo qoraysaan. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan marka insha Allahu tacaala hadda u fadhinaa su-aashii ahayd, xasidnimada sidaan u joojinaa ama ma joojin karnaa xasidnimada? Jawaabahaad soo dirteen oo aan insha Allahu tacaala rabno walaalaha Soomaaliyeed caalamka meel walbay joogaan inaan la qaybsanno, rabnaana insha Allahu tacaala wax badan in laga faa'iido. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan shidayaa marka biidni Illahi tacala sida caadada ah qof walba xarafka A e B E dabcan ayaan siinay insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa laba video inaan ka dhigno videogana. Marka insha Allahu tacaala inaan 11 qof aan ka dhignaa laga yaabaa, sida caadada ahayd 10 qof ay ahayd, laakiin inaan hal qof ku darno ama laba qof aan ku darno waa laga yaabi karaa, Ilahay idinkiisa insha Allah. Waan arkayna hadba sida ay noo noqoto. Marka qofka ugu horeeyo oo aan siinayno xarafka A biidni Illahi tacaala, intaanan qofkaana shidin, kalaali noqda, baaraka Allahu fiikum. Waxaad og tihiin qorituur weeyaan. Qorituurka dabcan dadka ku cusub ayaan u sheegayaa, dadkiina hore ula soco waa taqaanaan, laakiin dadka ku cusub, walaalayaal, waxaad ogaanaysaan waa barnaamij la dhaho Ka Farxi. Hal walaal ayaan isbuuc walba ka farxinaa oo hadiyad lacag uu ku guulaystaa. Tartamayaasha isbuuc walbabna ka mid yahay qofkaasi. Dabcan su-aashaasi aan soo weydiinay ayaa qof walba ka jawaabaya. Jawaabaha ayaan hadda shidayaa. Ciddii qorituurka uu usoo baxo ayaana Ilaah idinkiisa lacagtaasi wiig walba ku guulaysata. Marka sidaa la socda, dhegaysi wacan iyo xarafka koowaad A.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kula talinaa dadka xaasinimaka waa inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka culimadana inay ka wacdigeliyaan, waayo qof kastaaba wixii Ilaahay u qoran buu qaadaya, wax kale ma qaadaayo. Qofna waxaad aduu leedo Ilaahay kuu qoray, qof kalena ma qaadi karo. Marka Ilaahay dartii in Ilaahay laga cabsado, diintana la barto ayaan dadka ku boorin lahaa anigu, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka A. Xarafka kalean u gudbaynaa B. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, su-aasha jawaabteeda haddaa u gudbo, xaasidnimadu waa shay aad iyo aad u xun in dadka Soomaaliyeed ay isxasdaan oo ay lugaha isqabtaan. Run ahaantiina waxaa looga gudbi karaa waa in diinta Ilaahay loo laabto. Qofka waa inuu fahmo ama uu ogaado Ilaahay wixii uu u qoray maahana wax kale inuusan helayn. Qofkan walaalkiisa uu lugaha ku dhegan yahay ama xaasidayo ama uu wax u quuri la-yahayna in ay tahay arrin asaga un dib ugu laabanaysa oo asaga dembi ku ah. Qofkan walaalkiisa Ilaahay baa arsaaqadiisa u qoray, asagana Ilaahay baa arsaaqadiisa u qoray. Qof walba adduunkan intuu joogo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu qabsan lahaa way qoran tahay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay xaasidnimada iyo xiqdiga iska daayaan, isgacan qabtaan. Sidaasaa horumar lagu gaari karaa, saasaa waddankeena ku dhisan karnaa, saasaan isku caawin karnaa oo baahideena aan ku dabooli karnaa. Xaasidnimaduna waa waxa heerkana gaarsiiyey, waa waxa hoos inoo dhigay oo maanta meesha aan joogno adduunka aan uga harnay, waa xaasidnimo iyo isuquuriwaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah barakeeyo walaalkeenaas. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee C. Sidoo kale dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Dulmadiid iyo asxaabta. Walaalayaal, waxaan halkan uga qayb galayaa tartanka. Sheekh, su-aasha galabtay aan arkay waxay ahayd: ma fiicna xasad baad la hormari laadahay. Waa sax, walaalayaal. Waxaan leeyahay xasadku aad buu u xun yahay. Wax walba oo aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, bal wixii aad u bogto oo aad aragto maasha Allah dheh. Xasadku ma fiicna, waana xaaraam inaad xasaddo qof walaalkaayo muslim ah. Xasadkuna ma barakoobo. Ha la iska daayo iimaan xumada iyo xasadka iyo waxyaalaha qof walaalkaayo wax dulmiya uu kaa galay aysan jirin haba yaraatee, ay dadku xaasidnimo darteed u waxyeeleynayaan. Ha la iska daayo. Intaasaan dadka kula talin lahaa.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Waxaan aadaynaa sidoo kale xarafka xiga ee D. Dhegaysi wacan.
Haddaa isku dayo su-aashii ahayd sidee xaasidnimada u joojin karnaa, xaasidnimada waxaa loo joojin karaa qofka biniaadanka isagoo naftiisa ku qanacsanaada oo kalsooni naftiisa ku qaba, si waxyaabaha kale ee bulshada ay haystaan ama horumarka ay gaarhaan bulshada kale si aanu uga xumaan. Waa in qofka biniaadanka uu naftiisa uu ku qancaa. Xaasidnimaduna waa wax xun, wax wanaagsan maaha. Waa in qof kasta uu iska ilaaliyaa xaasidnimada. Horumarka qofka inaad ka xumaataa wax wanaagsan maaha. Marka dee waxaa loo joojin karaa ama looga hortegi karaa xaasidnimada, muhiimadda waxa weeye qofku isagoo wixii uu haysto uu Ilaahay siiyey inuu ku qanacsanaado. Horumarka la taaban kara ee bini-aadanka ama bulshada kale ay gaadhaan in uu uuna magaranaysaay uu horumarkaas uu xaasidnimo dee ka noqon, uu dee ku taageero, uuna ka xumaan, uuna calool xumo dee uu dhexgelin dee horumarka ay gaadheen bulshada kale. Marka fadlan waxaa uga digaynaa bulshada meel kasta ay joogaan inay iska ilaaliyaan xaasidnimada, iskana ilaawaan, niyadoodana ka saaraan xasidka.
Allah barakay walaalkeenaas. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee E ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ka hadlaya su-aashaas, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inuu iwaafajiyo insha Allah. Xaasidnimada waxaa looga hortegi karaa insha Allah diinka Ilaahay in la barto. Xaasidnimadu waa cudur, waa wax xun, waa dadka islaamka waxaan u fiicnayn. Xaasidkuna waa jiraa nolosha aan laguma ogola, wax walba laguma ogola. Waa sida hadda uu ka dhawaajiye shiiku, wax walba laysuma ogola. Marka Ilahan ka magan gelayna wixii xaasid ah. Xaasidka isaga qofka xasdaya dadka asagana ma bulaalo, naftiisu xaasidku yahay. Xaasidnimada Ilahay waa wax laga magan galo, wax lagu ogolyaha lama arko. Haddaad maaragta meel yar inta furato, wax yar shoobina samaysato ama dukaan ka samaysato, mid kalea soo ordaaya, waxaagii wax u eg uu soo dhiganaya, wax ka duwan xataa sooma dhiganayo. Haddaad tirahdo warniyo suuqaan rabaa inaan galee, bal iiga waran, ood weydiiso beecii iyo wixii, wuxuu ku leeyahy war meeshaan ka carar. Hadduu ka buux ku nool yahay xataa uu wax walba fiican ka helo faa'iidaa, ha usoo dhawaanin uu ku leeyahay. Marka xaasidnimadu waa wax xun, waa wax jira, waa wax Ilaahay laga magan galo. Waxaana looga badbaadi karaa diinka Ilaahay in la barto, maadaama uu Ilaahay ku sheegay aayaadkiisa inaan la isxasdin oo cadownimadu ay xun tahay oo qofka xaasidkan uusan meel gaaraynin. Xaasidnimadu ma fiicna. Waxaa looga hortegi karaa diinka Allah subxaana watacaala in la barto, dadkana wax badan loo sheego oo waxay tahay inay xun tahay loo sheego. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ilaaha barakeeyo walaasheenaas. Xarafka F ayaan aadaynaa haddana. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekuna waan ku salaamay. Salaan kadib, arrinta haddaan u gudagalo, xaasnimadu way jirtaa. Arrintaad ka dhawaajisa arrin jirta way oo saacad kasta aan la kulanno. Marka maxay ahaydee, bini aadanka weliba Soomaali aad bay ugu dhaqantaa xaasnimada. Wallahi labadii qoys oo isla deganba hal qoys unbaa ka fiyo, qoyska kale waad yaabaysaa waxyaala ka shaqaranhayo ama Qofkan uu mar kastaba indhaha ku taagahayo, haddii maxay ahayd aad ka yara maal badan tahay ama awlaad aad xoogaa ka awlaad badan tahay ama awlaadaada xoogaa waxbarashada kale ay oga sarreeyaan ama xoogaa ka yara hanti badan tahay, meel lagu cafinahayo ma jirto. Haddaad caafimaad xoogaa sidoo kale ama qoyskii maxay ahayd hooyadii iyo aabihii ka koobnaa oo kale hadday isku fiican yihiin oo kale, lagulama rabo fiicnaantaas. Maya, waxaa weeye waxayba rabaan markasta in la isku dhaco oo qoyskan hebley hebel waa isdagaaleen, taas ayaga farxadooda. Aniga waxay ka helayaan waa fahmi waaye, wax laga helayaan fahmi waaye. Marka sheekhuna khayr Allah ku sii, arrin jirtaad ka dhawaajisay, wayna jirtaa markaste. Arrintaana ma garanayo aniga Soomaali si looga arrintaan looga baabi'iyo. Soomaali arrintan waxaad moodaaba inay u tahay jidka ee caadi. Waxaa weeye labada qoys oo isla degan, qoysba arrinta maxaa heeday ku jira, qoyska kale waxaa laga yaabaa inuu xaasnimada qoyskaas uu wado inuuba la jiran yahay oo maxaa heeday ilmihiisiiyo ayaga ay wada jiran yihiin oo lagu dhahayo qofkan ilbaa hayso, waxbaa ka dhex qayliyay, heblaa ka dhex qaylisay wax. Marka Ilaahay baan ka maangalnay, Ilaahay baan ka maangalnay mar kastaba xaasnimo, Ilaahay baan ka maangalnay. Aniga waxaan aaminsanahay qofkan islaamka ama wax ku tarayaabmay, haddaan waxba ku tarin inaan afkayga ka haysto oo wixii aan ku cajabiyo aan ku arkana inaan dhaho maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Marka inta haddii la dhihi lahaa dhibba ma dhaceen. Xaasnimo Soomaali wax dhulka kala geeyey oo dhulkooda saa u burburiyey waa xaasnimo. Ilaahay baana ka maangalna, Ilaahay baan ka maangalna, Ilaahay baan ka maangalna. Sheekhuna shukran.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka kalan u gudbaynaa ee ah G. Dhegaysi wacan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xasidnimada sidee ayaan ku joojin karnaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa cala ma aataahum allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Ma waxaad ku xasdaysaan dadka wuxuu Ilaahay uu ugu manaystay ama uu Ilaah siiyey? Qofka horta waxaa mamnuuca in uu waxaa waa yani wuxuu Ilaahay qofkan uu ku manaystay oo taajirnimo ah inuu ku xasdo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay xasidnimada waxay cuntaa ama ayba dhammaysaabo xasanaadka qofka uu leeyahay. Xasidnimada waa ta'kul xasanaat, xasanaadka ayay gubtaa ama ay cuntaa sida dabka uu u gubo ama uu u dhammeeyo qoryaha. Markaysaa qofka waxaad ugu xasdan kartaa oo sharciyan loo ogol yahay waa labo: qof uu Ilaahay xoolo siiyey, xoolaha uu Ilaahay siiyeyna waxaa waa yani uu khayraad iyo waxyaalo wan wanaagsan uu ku samaynayo. Waad dhihi kartaa: yaa Allah, xoolaha ninkan aad siisa camal haddaad isiin lahayd, aniga sidaa ayaan waxaa wax ugu qabsan lahaa. Mideeda labaad oo ah qofuu Ilaahay cilmi siiyey, cilmiguu Ilaahay siiyeyna waxaa waa yani dadka gaarsiiyey manufaacaad iyo waxaa waa yani horumar ay dadkii ku gaareen cilmiga ayaga ah, cilmiga asaga ah. Qofka wuu dhihi karaa: yaa Allah, qofkan cilmiga aad siisay camal Ilaahu anigana isii si aan waxaa waaye dadka aan u gaarsiiye aniga. Laakiin waxaa mamnuuca qofka Ilaahay uu xoolo siiyey inaad dhahdo: ilaahu xoolaha ka soo wareeji asaga, aniga igu soo wareeji. Waa xasidnimo tan ugu xumayd. Ama inaadba dhahdidba: ilaahu khasaare iyo hoog iyo halaag ilaahu ku rid, inaad dhahdid waa mamnuuc. Ama qof uu Ilaahay waxaa waye cilmi uu siiyey, cilmiguu Ilaahay siiyey aad Ilaahay baryaysa aad leedahay: ilaahu qofkan cilmiga aad siisay ilaahu ka madoobay, ilaahu gab ka dhig. Taasi waa khasaaro, adayna khasaaro ku tahay. Waa waxa keliya ee waxaa waye yani uu Nabi Maxamed sal alla alay slam uu inooga degay annaga haddaan nahay ummadda muslimiinta. Marka xasidnimada waa shay aad iyo aad u xun, waana maqalnaa mar walba, waa yani wacdiyada lasoo geliyo YouTubada, waa maqalnaa wadaadada ayagoo masaajidada taagan oo leh xasidnimada halayska dhowro. Xasidku waxa waa horumar ma gaaro. Qofka wuxuu horumar gaaraa marka uu arko walaalkiisa oo raaxa ku jiro inuu u duceeyo. Walaalkaaga raaxaysan u ducay, ku dheh: ilaahow xoolahan usii barakay, anigana ilaahow xoola khayr qaba ilaahow isii aan aniga asaga camalan horumar ugu gaarsiiyo ummadda muslimiinta. Taasaan ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alayhi salam warahmatullahi wabarakatu. Allah barakay walaalkeenaas. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee H ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekhow, waan ku salaamay. Salaan kadib, xaasidnimada markaan aragtida aan ka dhiibto, waxaa looga baxi karaa qofka xaasidka ah rabitaankaaga horta in lagu xaasido ma ogoshahay? Is-xisaabi, in la is xisaabiyo ayaa lagaga baxi karaa. Adba ma ogolid in lagu xaasido.
Qof walaalka e ha hasdin, qof kale ha hasdin, adba ma ogolid in lagu haysto. Danta maa ka leeyahay. Haasidnimada markay badato waxaa isku bedele inaad wax sihirto amba inaad qof disho. Xaasidnimada awal isxakamey, ada inuu lagu dilo ma ogoshahay? An lagu sixiro ma ogoshahay? Waa maya. Ku xisaabtan taas. Qofkan waa kaa aragti duban yahay, karta ada u lahayna leeyahay, ha u quuri waaynin. Ilaahay oo u sahlay, Ilaahagii saas u yeelay, haddii noloshiisa ay ku ajibisay, Ilaahay oo adna saas saas oo kale waa ii yeeli kartaa. Ilaah ii yeeldha, Ilaahagaa u noqo, isxisaabi. Qofka inuu isxisaabiyo ayaa lagaga baxi karaa, nafsadiisa uu ku mashquulo. Markaan kuu soo gaabiyo, qofku waxaad nafsadaada ay jeceshahay la jecelow, saasaan lagaga baxi karaa. Xoolo inaad yeeshataad jeceshahay, la jeclow. Jannaa rabtaa inaad gashid, la jeclow. Ilmaa rabtaa baare ee inaad dhashid, la jeclow. Saasaa lagaga baxi karaa.
Ilaah barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee I. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa miiska inoo saaray, Soomaali haddaynu nahay, arrimaha aynu ku aafaysannahay arrin ka mid a arrimaha lagu aafaysan yahay oo dadkeenu shaydaanku ku aafeeyey, cid kale kuma aafeynay, shaydaan iyo naftooda ku aafeeyey. Mid ka mid a iyo wadaadku miiska soo saaray, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan waa nin jecel dadka inuu maaragtay wixii dadka boogaha u qarsoon inuu tuso si ay u daawoobaan. Marka Ilaahay subxana watacaala dembigiis iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafo. Dadkana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala dantooda ha tuso. Soomaali Ilaahay dantooda iyo masaalixadooda ha tuso, markaas bay hagaagi karaan. Waxaa la yidhaahdaa xasadka, xasad, xin, xiqdi iyo xaasidnimo, Soomaali waa shay ay iska leedahay oo weligeed ay balahaan jirtay. Oo waxaan u malaynayaa ama dad kasta waxay leeyihiin, qolo walba waxay leeyihiin dhaqan xun bay leeyihiin iyo dhaqan wanaagsan. Dhaqamada wanaagsan oo Soomaalida waa baabkaana, laakiin dhaqankani waa dhaqan jira, weligiina jiray oo maaragtay Soomaalidu ay iska leedahay. Hadday aragto qof, maxaa la dhahay, walaala walaalkiisa oo ka horeeya, qof walaalkiisa oo si wanaagsan u dhaqmaya, qof walaalkiisa oo Ilaahay wax wanaagsan isugu aadiyey, waxaa khasab ah qof kasta in xiqdi galo oo aan maaragtay qof ilaa iyo man raxima rabbi, ilaa qof dhifa maahane, inta kale xaqdi baa Soomaalida soo wada boodaya. Waxbaa ku aasan, kharaar baa ku aasan, waxaasaa soo baxaya. Siyaasigu siyaasigu ku dhegan yahay, oday beeleedku oday beeleed buu ku dhegan yahay, derisku deris ka waxoogaa ka wanaagsan oo ka fiican buu ku dhegan yahay. Qof kasta haddaa fiiriso qofka uu ku dhegan yahay, waxbaaba ma dhex yaaliine, loolan hoog oo shaydaan wataa dhex yaalaho oo maaragtay isaga meel ka tusan. Marka Ilaahay subxana watacaala ha naga daweeyo. Waxa weeyaan dadkeenu bahalkan aad bay ugu aafaysan yihiin. Waxyaalaha uu dhaxal siiyo dadka waxaa ka mid ah waxaanu inuu wax weligeed lagu soo aafaysnaan jiray yahay. Waxay dhahaan dadku waxyaalaha ka mida, waxaa ka mid a waxyaala badan, wax kasta isku xastaan, laakiin waxyaalaha ka mid a hadda guurka oo kale haddaynu kasoo qaadno, waxaa la yidhaahdaa haddii aad cay rabtana guurso, haddaad ammaan rabtana dhimo ama dheerow. Haddaad dheeraato ama dhimato, bal maxaad tagtay bay waxaad ahayd ba la tagtay, Ilaahayna kaa abaalmari. Mar allaaliya markaasaa lagu dhahayaa waa wanaagsan. Markii hore aad wanaagsanayd oo fiicnayd oo halkaas haddaad reer soo kordhiso, qof wanaagsan taho, dariiqii sunnadii Nabiga maraysid oo wanaagsan tahay, cay waaye mise waxaa lagu dhahayaa waa halaysan yahay, wax meel xun buu ka dhacay, ma reer kaan reera saaman galay. Caydaada uun iyo kala tirintaada markaa loo tegaya. Waxaasna waa xaasidnimo, ma aha wax kale maaha.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaasheenaas. Xarafka I ayaa dabcan siinaynaa oo ay qorituurka ku galaysaa. Haddana waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala xarafka ku xigee J. Dhegaysi wacan, xarafka J.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dulmidiid waa in salaamay. Salaan ka bacdi, waxay ahayd su-aashii xaasidka. Xaasid ma aflaxo horta. Maxay ahayday? Waxaana looga hortegi karaa, siday ani ila tahay, wacyi badan, wacyigelin iyo qofka xaasidka inuu liibaan gaaraynin asaga naftikiisa, oo gadaal buu qofka iska dareemaya inuu qaldan yahay. Markuu wixii sameeyo uu cabaar joogo Oo xoogaa waqti uu qaato oo qofkii uu ka raayo oo meesha booskii uu ka saaro oo keligiis kusoo haro oo wax yar ama xanuun ku dhaca ama si wax ka noqdaan, markaas uu soo xasuusanayo, dhahay: "Alla ilahay, meeshaasaa laiga gaara, alla qofkaasaan sixira, alla qofkaasaan wax u diida, alla qofkaasaan hunguri ka istaaga, alla qofkaasaan saan yeela," yuu dhahayaa qofkaas asagoo aakhir inay kusoo noqonayso wuu ogyahay qofkan asaga. Laakiin markaas ayada uu samaynayo, maxaa ku qasbaya qofkan? Iimaan la-aanaa ku qasbayso. Iimaan haddaa qabtid, qofkan wuxuu haysto ma arkaysid. Wuxuu Ilaahay adi waxa Ilaahay ku siiye unbaad barakaysanaysa ood arkaysaa. Qofkan wuxuu uu haysto ma arkaysid, waxaagaa Ilaahay kuu barakaynayo ood arkaysaa. Marka shayga waxaa ka qaalib ah waa iimaanka. Iimaanka hadduu tago, qofka wax kastuu samaynaya. Hadda iimaankana waa shay qaali. Ilaahay iimaankaa nagu sugo. Dadka saas yeelayaana waxaan ku wacdin lahaa Ilaahay ha ka cabsadaan. Qofku wuxuu kaa dheeriya haddaad aragtood adiga haysan, waxaa dhahdaa: "Ilaah u barakay, anna isii," hadduuban guri kaa galaba. Haddii kale waxa adi a haysatay barakaysa, intaas waa intii Ilaahay kuugu talagalo adduunka aad ku lahayd. Maya, maya ka dhe wixii soo maaha waaba ku cajabiyan. Waxaa tirahdaa: "Maasha Allah, Ilaahu kana u barakay, anna isii." Waxaa jirta qiso haddadan gabar aan ehel nahay iyo gabar kaleeto ayadana aan ehel nahay. Gabadha, labada gabdhood waa isla noolaayeen. Gabar baa lala joogay. Gabadhii gabdhaha ka mid ahayd mid baa guursatay. Gabadhii lala noolaa ma ahay, gabadhii kalaa guursatay. Gabar yar bay ahayd markay guursatay. Nin maasha Allah bay heshay, aroos fiican uu u dhigay, wax kasta uu ogol yahay. Maamulka gabadhii haysay waxay aragtay ninkii gabadhan inuu gacan furan yahay, hadalkay tiraahdo yeelayo, lacagta waxay weydiisatay dhakabku siinayo, wax walbayta. Markay aragtay gabadhii, waxaa la yidhi waxay ugu soo duubtay go' ay u keenaysay bay sixir ugu soo duubtay, way u keentaa la yiri. Gabadhii maalinkaasaa miir ugu dambeysay. Ilaa yooma haadaa gabadhaas almost hadda 8 bilood way dhisantaha ama 7 bilood. Gabadhii ayada ahayd meel kastaa la geeyay iyadoo xanuunsan oo sidii qof waalan oo kaleeta ah bay hadday nooshahay oo joogtaa. Hooyadeed baa loo dhoofiyey waddankay hooyadeed joogtaa loo dhoofiyey, hooyadeeda la nooshahay. Mar dhow dad aan ka waraysto waxaa la ii sheegay inay bar gees gees u socoto gabadhi, barbar u socoto, oysan hataa straight ay u socon karin. Xaaladeedaasna gabadhaas Ilaahay baa iska garan kara, aad bay u dhiban tahay. Sheeqow, in la iigu soo duceeyo, Soomaali weyna gabadhaas usoo duceeyaan Ilaahay inuu ka dulqaada xaasid kaas baan Ilaahay ka tuugaynaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado, qofka bini-aadanka noloshiisa ha u baalkeen. Waxaan Ilaahay maba ku cajabiye, war maasha Allah iska dhe, maasha Allah baaba kuu dhow, Ilaahow isiina waa kuu dhowdaho. Ilaahay qofka dadka ma kala jeclo, adiga iyo qofkan waa u siman tihiin, bari Ilaahay.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan aadaynaa xarafka ugu dambeeya, qofka 11aad insha Allahu tacala ayaan aadaynaa ee K. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama walaal bahda reer Dulmidiid. Allah idin barakeeyaan idin leeyahay, khayr badanna ha idin siiyo. Haddaan walaal su-aasha isku dayo, waxaan ku odhi xasadnimada Ilaahay horta ha inaga kor qaado. Intii taqaana Ilaahay waxaan ku dhaha ka suuliyo, isaga Raxmaanahe, annagana Ilaahay naguma keeno. Waxaa la xadiiska rasuulka waa kii ahaa. Marka maxaan ku idhahdaa, naftaada waxaad la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Marka waxaan leeyahay inta xasadnimada taqaana Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay barya. Walaalkiin markay wax is kordhaan, Ilaah uu siyaadi dhahaada, annagana na sii. Xasadnimada walaal ha la iska daayo, horumar laguma gaadho. Ilaahayna ma eego qof xasada, mana jeclaado. Xasadnimada ha la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan walaala idinku kordhin lahaa anigu. Ilaahay ha laga yaabin balamadu, Ilaahay ha ka baqdo oo Soomaalidu ha kala dambayso oo ha is ixtiraamto, Allah Raxmaanka ha ka baqaan. Maalinaan waxaan ku dhana looga cararin bay jirta Ilaahay. Marka Ilaahay ha laga yaabaan leeyahay, Ilaahay ha laga yaabo, Allaha Raxmaanka ha laga boqo, xasadnimada ha la iska daayo. Qof walaalkaa marka wuxuu kordhaan ku farax, Ilaah uu siyaadi dheh, anigana isii. Allah nagama dhigo kuwa xasadka ah, Allah nagama dhigo. Intuu ka dhigayna Allah ha soo hanuuniyo, Allah Raxmaankaanu baryanaa ha soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Alle subxana wa tacala ha barakeeyo walaasheenaas ayada ugu dambeysay. Xarafka K ayay qorituurka ku galaysaa. Ka raali noqda. Dabcan 11 qof aan ka dhignay, kan kalena waa laga yaabaa 12 qof inaan ka dhigno oo labadaas video keliyaan kusoo koobaynaa biidn Illahi tacaala. Dad xoogaa hadaladooda ay dheeraadeen, zaaid u dheeraadeen, waan ka saarnay xoogaa. Kuwaan la maqlayn sidoo kale waan ka saarnay.
Marka intaa ka saarnay ayaa waxaa isku soo haray 23 qof. Marka waxaan ka dhignay, sida hadda arkaysaan, 11 qof. Kan kalena insha Allahu tacaala 12 qof aan ka dhigaynaa biidni Illahi tacaala. Talooyinkiin Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waa talooyin aad iyo aad u wanaagsan, muhiim u ah dabcan, maasha Allah, Soomaali badan gaari doona, Soomaali badan ay ka faa'idi doonto. Dabcanna YouTube-ka, Facebooka, dabcan ama social mediaha ku jiri doona inta aad nooshahay iyo intaad dhimataba biidni Illahi tacaala. Cid alle ciddii ka faa'iidaysata ee maqashana ajar uu kaaga socdo. Xisaabsa ajarkaasi, ha ilaabin. Niyadaadana ha noqoto, baaraka Allahu fiikum, inuu Allah subxaanahu wa tacaala qof hadalkaada uu ku anfaco, sidaasoo kale ajarna uu kaasi Allah subxaanahu wa tacala. Allah idin barakeeya. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Dabcan wax badan kama daba tagaayo, keliya nacam, hal hadal ayaan qortay oo ah: haddaad ammaan rabtana hee dhimo, haddaad cay rabtana guurso. Waa sax, waa erey jira, waa hadal jira ay Soomaalidana dhahdo. Dabcan cid alle ciddii si walba u xumeed, qofkaasi markuu dhinto waa la ammaanaa. Cid alle ciddii ugu wanaagsaneed, ugu taqisaneed ee Alla ka baqi jirtana, mar alle marka qofkaasi guursado, gabar ama wiilba ha ahaadee, sidaasoo kale cay iyo aflagaade iyo balaayo badan way la kulmaan. Marka Alle subxana wa tacala dhammaanteenna qalbigeenna ha dahiro, ha wanaajiyo. Ilaahay subxana wa tacala inta xasidka ah ama qalbigooda waxa uu ku jira Ilaahay ha ka nadiifiyo. Dhammaanna Alle subxana wa tacala nagu anfaco kalaamkii iyo kalimaadkii iyo ra'yadii iyo talooyinkaan maqalnay. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.